Saansaan colaadeed oo cusub aad moodo inay ka muuqato, siiba horta xagga Sanaag, waayeel iyo waxgarad dee maxayday beesha Dhulbahantaana hadallo iyo colaad kicin kara iyo arrimo badan aad moodo inay kasoo daba noqnoqonayaan. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, waan ugu baaqayaa garaadada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante dhammaanba. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye wixii hore dhacay ee khasaarihii iyo dhibtii dhacday inaan wax dambe oo dhiboo dambe lagu kordhin. Waxaan halkaa weliba si gaar ugu sii jeedinaya xukuumadda xilka maanta haysa oo dhinacana maxay dee doorashada iyo tartanka ku jirta. Iyadana waxaan leeyahay xil gaara idin saaran. Xilkaa idin gaara idin saarani waxa weeye inuu waxa kow ka ah, hadday af tahay iyo hadday action tahayba, idinku inaad noqotaan kuwa koowaad ee ilaalinaya habu socodka wanaagsan doorashooyinka iyo nabadgelyada ilaalinteeda iyo muxuu ahaa wixii la halmaala sidii doorashadaas ay wanaag u dhici lahayd baa xilkeedu idin saaran yahay. Waana inaanay u ekaanin inaa idinku dowladnimo maxay hayday dee maxay hayday idinku laftiinu inaa maxay hayday ama hadday hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, idinku inaad noqotaan kuwa markiiba u horseedaya maxay hayday u muuqanaya waxyaabo waxyeeli karaa doorashada iyo maxay hayday habsocodkeeda. Waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye intay xilkaa hayeen wixii ay qabteen ay waddanka ka qabteen iyo siday waddanka u hogaamiyeen ayaa dee bulshada dalka lihi ay ku xisaabtantaa. Marka halkaasaa dabadeedna haddii ay markaa dalka iyo dadka wanaajiyeen oy bulshadu ku qanacsan tahay inay si wanaagsan u shaqeeyeen, waxa weeye dee dib baa loo doortaa. Halkaasa markaa qiimeyntu waa taa wey. Doorashooyinkaa tihiin, waxaan aada iyo aada iyo aada idinku boorinaya inaa idinkuna xilkiina si wanaagsan oo sharaf leh oo maxayde idinkana magac iyo maamuus idin yeelata, kitaab qur-aanaa marteen, aakhiradiina iyo adduunkiinaba ku wanaagsanaata, dadkan iyo hawshanaa wadaana ay maxayde si qurux badan ay ugu dhacdo, inaa idinkuna xilkiina u gudataan. Warbixintii u dambeeyey waa maqlaayey, aada baan ugu faraxsanay guddoomiyuhu shalay ka hadlaayey ee ahayd inay maxayde hawshii inteedii badnayd iyo maxayde qorshihii u habaysan yahay. Waxaan leeyahay sidaa wacan ee aa u sheegaysaan waa inaa idinkuna ma garanaysaa, waana inaa ogaataan cid walba inaa idinku ka madax banaantahay.
Suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Horyaal, ayaa waxa uu ka hadlay saansaan colaadeed uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey laga abaabulayay deegaano ka mid oo gobolka Sanaag iyo Sool, isaga oo fariin u diray garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, islamarkaana ugu baaqay in wax laga bedelo qaabka nabadda ee wax looga wado gobollada Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Cismaan, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka. Si gaara waxa uu fariin ugu diray xukuumadda Somaliland iyadoo talada haysa, oo uu sheegay inay tartamayso iyadoo xukunka haysa, islamarkaana looga baahan yahay inay samayso tanaasul dheeraada oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Adeer, horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa Horyaal TV iyo dhammaanba maxaa howlwadeennadiina. Aada baan ugu faraxsanay booqashada ay soo booqateen maanta ay igu timaadeen maxaa guriga. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxyaabahan maanta shirkan jaraa'id kaga hadlaya waxaa ka mid a waa kuley laba qaybood bay noqon doontaa. Qaybta u horeysa waxaan ka hadlayaa arrin muddaba imika dee kolley horena colaaddu waxba uga taagnaayeen, laakiin aada moodo inay imika dhaqdhaqaaq cusub iyo waxyaabo cusub oo maaragtay sii fidaya ay leedoo ah colaadda bariga Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka la leeyahay haynu dhinahna baan leeyahay, halkaasoo muxuuha khasaarihii iyo dagaalkii hore dhacay intii ka dambeysay wax yaroo iska fudfudud mooyaane xaaladeedu iska deganayd baad moodaa imika in runtii saansaan colaadeed oo cusub aad moodo inay ka muuqato.
Siiba horta xagga Sanaag, waayeel iyo waxgarad dee maxayday beesha Dhulbahantaana hadallo iyo colaad kicin kara iyo arrimo badan aada moodo inay kasoo daba noqnoqonayaan. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, waan ugu baaqayaa garaadada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante dhammaanba. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye wixii hore dhacay ee khasaarihii iyo dhibtii dhacday inaan wax dambe oo dhiboo dambe lagu kordhin. Wax allaale wixii colaad dambe iyo dhib dambe abuurayana in aada iyo aada looga dheeraado. Hadday mid af tahay iyo maxayde colaad beeri karto oo dadka wada dhashay ee wada nool colaad dhexdooda ka abuuri karto ay tahay, iyo hadday tahay mid maxayde camal yani la fuliyey oo action maarata la fulinayaba ay tahay, waxaan aada u culaysinayaa oo ku celcelinayaa waa garaadada iyo waxgaradka iyo dhammaanba beesha Dhulbahante in nabadda la xoojiyo, jaarnimada la xoojiyo. Wax allaale wixii colaad iyo maxay ahayday dhibaato ka abuuraya dadka maxayday jaarka ama wada degan ee dhulka ku wada noole weligood ku wada noolaana in dhammaanba la joojiyo. Maxay ahayday khasaarihii hore dhacay wax ka dambeeya oo sii baaha inaan maxay ahayday laga dabageynin baan aada iyo aada idinku soo jeedinayaa.
Way Suldaan Cismaan, waxaad ka hadashay xaaladda gobolka Sanaag iyo deegaanadaas oo muddooyinkii ugu dambeysay xaalad colaadeed laga soo sheegayay in la abaabulayo. Ma la xidhiidheen garaadada gobolka Sool ama Sanaag si loo ilaaliyo deganaanshaha iyo wada nooloshaha dadka halkaasi ku wada dhaqan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waa horta imika anigu waan maqnaa waxoogaa, runtii dibaddaan ku yar maqnaa. Marka intanaan soo noqday lama xidhiidhin, laakiin marka hore dee xidhiidhka iyo had iyo jeer dhaqanku xidhiidhka iyo wadahadalku waa mid mar walba u furan. Marka maanaan intan dambe anigu shakhsiyan lama xidhiidhin, laakiin ma kala maqnin oo dee haddana waayeelka iyo waxgaradka iyo sandaladuhu inta badan maxay ma kala maqna. Insha Allahu inaan la xidhiidhna waa rajeynaya imika wixii dambe, laakiin intan wuxuun baan hordhac ka dhigayaa baraarujin, yacni maaragtay in muxuu ahaa, waayo wax waliba ka hortag bay leeyihin, ka dabatag ma leh. In dhaweyd intan aan iminka joogay iyo intaan xaggaa dibadda ku maqnaaba dhawaaqyo badan iyo hadallo badan oo colaad kicin kara oo dadka dhexdiisa aad moodo inuu maxay wax ka kicin kara ayaa dee soo baxayay. Waa sidaas sidaan imika halkan uga hadlayaa miidiyahan doonaya inuu hordhac u noqdo insha Allahu. Laakiin xiriirka iyo wadahadalku dee horena waa mar walba waa noo furan yahay, horena waa noogu furnaa, iminkana waa noo furan yahay. Insha Allah waa xidhiiri doonaa si maxay si toosaan u xidhiiri doonaa. Waxa weeye qodobka labaadi waxaan isagana kaga hadlayaa waxa weeye xaaladda Somaliland iyo gudaheeda. Qodobkaas oo ah waxaynu galay doorashooyin ayaa imika aynu hawshoodii bilaabantay ama aynu u jahaysanay. Waxaan leeyahay dhowr qaybood baan u kala qaadayaa doorashooyinka. Ilaahay waxaan ka baryaya horta marka u horeysa inay si nabadgeliyaa oo maxay hayday caafimaad qabta oo wanaagsan oo aan dhib iyo dhibaabo dambe midna inagu reebin in Ilaahay inooga dhigo oo doorashadaasu si maxayda nabad qabto wanaagsan ay inoogu dhacdo. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye qaybaha ay doorashadaas khusayso. Marka u horeysa waxaan ugu baaqaya xisbiyada qaranka iyo musharaxiintooda iyo waayeelkooda iyo howlwadeennadooda iyo ururada siyaasadda iyo guddoomiyaashooda iyo howlwadeennadooda, dhammaanba inta siyaasadda maxaa hayday hawshaa siyaasadeed ku jirta, inay aada iyo aada iyo aada uga dheeraadaan wax kasta oo maxay hayday doorashadaa iyo hab wanaag socodkeeda waxyeeli kara. Aada inay uga dheeraadaan wax kasta oo bulshada dhexdeeda xamaasad ka abuuri kara. Si wanaagsan oo hufan oo caafimaad qabta inay maxay hayday hawshaa ku wajahaan oo ay maxay hayday yaan aada iyo aada maxay hayday ugu boorinayaa. Nin walibana xilka isaga gaarnimadkiisa ugu saaran, ama urur kasta ama xisbi kastana uu xilkiisa gaar ugu guto, xalaal lagu tartamo, wanaag lagu tartamo. Maxay hayday xanafta iyo arrinka arrimaha maaragtay mararka qaarkood miidiyaha ka yeedhaya ee ama Habsocodkii doorashada waxyeelaya ama bulshada dhexdeeda waxyeelayana in aada looga dheeraado oo aada looga fogaado ayaan halkaana maxayday aan ugu soo jeedinaya qoladaa. Waxaan halkaa weliba si gaar ugu sii jeedinaya xukuumadda xilka maanta haysa oo dhinacana maxayday dee doorashada iyo tartanka ku jirta. Iyadana waxaan leeyahay xil gaara idin saaran. Xilkaa idin gaara idin saarani waxa weeye inuu waxa kow ka ah, hadday af tahay iyo hadday action tahayba, idinku inaad noqotaan kuwa koowaad ee ilaalinaya habsocodka wanaagsan doorashooyinka iyo nabadgelyada ilaalinteeda iyo muxuu ahaa wixii la halmaala sidii doorashadaas ay wanaag u dhici lahayd ba xilkeedu idin saaran yahay. Waana inaanay u ekaanin inaa idinku dowladnimo maxay hayday dee maxay hayday idinku laftiinu inaa maxay hayday ama hadday hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, idinku inaad noqotaan kuwa markiiba u horseedaya maxay hayday u muuqanaya waxyaabo waxyeeli karaa doorashada iyo maxay hayday habsocodkeeda. Dowladdana intaasaan gaar u leeyahay anoon kala qaadqaadahayn. Waxaa kaloon iyadana halkan kelmad ka odhanaya komishinka doorashooyinka. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka, haddaad tihiin hay-adda maanta loo egmaday doorashada yaa tihiin, waxaa ka madax bannaan tihiin dhammaanba dowladda iyo xusbiyada iyo ururada intaba waa ka madax bannaan tihiin. Hay-ad gaara baa tihiin, doorashada laydin egmaday, komishinkii doorashooyinkaa tihiin. Waxaan aada iyo aada iyo aada idinku boorinayaa inaa idinkuna xilkiina si wanaagsan oo sharaf leh oo maxayde idinkana magac iyo maamuus idin yeelata, kitaab qur-aanaa marteen, aakhiradiina iyo adduunkiinaba ku wanaagsanaata, dadkan iyo hawshanaa wadaana ay maxayde si qurux badan ay ugu dhacdo, inaa idinkuna xilkiina u gudataan. Warbixintii u dambeeyey waa maqlaayey, aada baan ugu faraxsanay guddoomiyuhu shalay ka hadlaayey ee ahayd inay maxayde hawshii inteedii badnayd iyo maxayde qorshihii u habaysan yahay. Waxaan leeyahay sidaa wacan ee aad u sheegaysaan waa inaa idinkuna ma garanaysaa, waana inaa ogaataan cid walba inaa idinku ka madax bannaan tihiin, cid walba inaa ka madax bannaan tihiin, laydin kala jiita maaha cid gaara iyo maxayde cid kooxda midna maydaan noqon. Sidaa ku dhaarateen bulshaduna idiin egmatay, xilkaa haysaan inaa u gudataan baan idinkana idinka rajaynayaa, si qurux badanna ah hawshaa uga soo baxdaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland guud ahaan meel kastoo ay joogaan, isaga oo sheegay in cidda ay dooranayaan ay codkooda u meeldayaan. Suldaanka oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo kelmadda u dambaysa odhanayaa dadweynaha reer Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay waxa maxay ahayday codkiina ama maanta waxa weeye marka dee muddo la cayimay wax la doorto kadib waxaa u soo noqta dadweynaha ummadda muwaadiniinta ah doorashadii ay cid dambe ku dooran lahaayeen. Markaa maanta waxaa idiin soo noqotay waa maalintaa idinku awoodda lahaydeen, maalintaa awoodda lahaydeen. Waxa weeye laba nooc baana wax loo doortaa. Had iyo jeer mucaarid iyo muxaafid baa jira. Waxa weeye wixii ciddii dowladnimada markaa hogaaminaysa ee iyadu hawsha gacanta ku haysana waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye intay xilkaa hayeen wixii ay qabteen ay waddanka ka qabteen iyo siday waddanka u hogaamiyeen ayaa dee bulshada dalka lihi ay ku xisaabtantaa. Marka halkaasaa dabadeedna haddii ay markaa dalka iyo dadka wanaajiyeen oy bulshadu ku qanacsan tahay inay si wanaagsan u shaqeeyeen, waxa weeye dee dib baa loo doortaa. Halkaas markaa qiimeyntu waa taa wey, waayo iyagu dee hawshii bay gacanta ku hayeeno. Waxaa lagu qiimeynaya maaha barnaamij cusub oo imakanaanu qabanaa, kii hore iyo waxay qabteen baa lagula xisaabtamaya. Qolyaha cusub ee mucaaridka ah waxaa lagula xisaabtamayaa waxa weeye oo codkiina yaa kaga maxay ama ku dooranaysaan waxa weeye barnaamijka iyo barnaamijyada ay doonayaan inay dalkan ku hogaamiyaan oo idiin qabtaan baa iyagana lagu qiimeynaya, waa ku qiimeynaysaa. Sidaasaa adduunyada wax lagaga doortaa, codka la yskama bixiyo uun. Waxa kaloon leeyahay waxa weeye yaan maxay bulshada reer Somaliland in badan waxaan maqlaa qabyaalad iyo hadallo ma garanaysa waxyaaba aan laaqi ahayn baan maqlaa.
Waxaan leeyahay dal qura, dal quraa leediin, dan qurana waa leediin, dad keliyana waa tihiin, waxba maxay ma kala tiidin. Xumaan iyo colaad maanta dhexdiinina ma jirto. Yaan siyaasadda iyo maxay arrimaha maxay wixii dee aan munaasib ahayn yaan dhexdiina lagu kala jiidanin. Waxa weeye idinkoo isku mid ah, idinkoo walaala ah, idinkoo isku dan keliya leh. Waayo haddii maanta Hargeysa ka soo qaad, haddii laga sameeyo dhakhtar laga sameeyo, dee qolo gaala yeelanmaysaa wada leedi. Wax kaloo dhammina waa si aya si leeg weeye, waddada la sameeya waa wada leedi. Marka waxaan hadalkaana kusoo ururinayaa bulshada, waxaan leeyahay si wanaagsan oo maxayde aqoon ah oo cilmiyana oo caqliyana waxu qiimeeya. Ciddii aa u aragtaan markaa maxay hayday inay munaasib ku tahay inaad doorataanna codkiina siiya. Idinkana intaasaan idin leeyahay, nabadgelyadana ilaaliya. Nabadgelyadu waxa weeye taynu ku noolle ku dhisanay weeye, doorashada taynu ku gelayna weeye. Markaa idinkoo walaalaa oo nabada oo gacmays haysta, waxa weeye idinkana waxaan idinka rajeynaya dadweynihii reer Somaliland inaad gashaan doorashada insha Allahu tacaalana. Dhammaan guul baan maxaa inoo rajeynayaa, guul baan idiin rajeynayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aadna waa idin salaamaya dadweynaha dhammaanba reer Somaliland, howlwadeenada maxayday Horyaal TV halkan igu yimid, si gaaran idinkana idin salaamaya aada iyo aad baana.